Saliiddaani aad arkaysid lama mid ahan saliidaha kale, waa saliid cajaa'ib miiran wadata. Halkaas aad arkaysaan waxaa ku jira wax aan caadi ahayn. Waa saliid loo bogay laguna caafimaaday. Saliiddaani waxaa loogu talagalay inaad iskaga daaweysid isha iyo xasadka, nooc walba ay yihiin. Xasadku ha ahaado mid shaydaan iyo mid insi oo labadooda ka imaada. Ishuna sidoo kale ha noqoto, ishu ha noqoto ama xasadku ha noqdo kuwo sanado ka hor ku galay iyo kuwo cusub, kuwii qadiimka ahaa ee hore iyo kuwii cusbaa, dhammaantood saliiddaana kaa saaraysa insha Allahu tacaala, oo wax badan wadata. Saliiddaani waa dabiici, geedo badan ayaa laga sameeyaa ilaa afar gaaraya. Xasadkii cusbaa, xasadkii qadiimka ahaa ee hore, ishii sidoo kale hore, ishii jinka, ishii insiga, ishii cusbayd, dhammaan iyadaa kaa daaweynaysa. Dhabarku hadduu ku xanuunayo, jirku hadduu ku xanuunayo, feeruhu hadday ku xanuunayaan, garbuhu hadday ku xanuunayaan, culays wuxuu yahay aadan aqoonna kaa saaran yahay oo aad is leedahay yaa kaaga is istaaga meesha tan, yaa dhagax kaa saara, maantaa kugu dambaysa fudayd baad noqonaysaa. Saliidan qur-aan badanna waa wadataa loogu fariisto oo lagu akhriyey. Saska habeenkii qofka soo qarwa oo habeenkii sasaya daaway u tahay, waa dejinaysaa insha Allah. Sidoo kale waswaaska iyo walwalka, cabsida, qandhada, waxaa lagu akhriyay Suuratulmulki, Tabaarak, Qul huwalle, Falaq, Naas, aayadihii deganaanshaha, aayadihii caafimaadka. Haddii ubadkaadana xanuunsan yahay sidoo kale ilmahaada waad ku daliigaysaa, waa ku masaajaynaysaa intuusan seexan ka hor, waad ku seexanaysaa adoo Suuratulbaqara u daaraya. Adigana sidoo kale haddii xanuun aad iskaga maara la'dahay, wax kastana aad samaysay, natiijana aad la'dahay, xalku waa kana: intaadan seexan isku masaajee, marso Suuratulbaqarana, dhagahaad gashanaysaa oo waad shidanaysaa, waad ku dhegaysanaysaa saliidoo kuu marsan, sidaasaad ku seexanaysaa ilaa ay ka dhammaanayso caaggaas aad faaruq ka dhigaysid insha Allah. Kontaktiyada iyo meelaha laga helayo, lambaradaad kala xiriireysaan shaashadda idiin saaran yihiin. Saliidahan iyo kuwa la midkaa samankani waa loo baahan yahay, waayo waxaa baahay oo faafay xanuuno ay cidda fahmi karta ay iska yartaa, farakutiris tahay. Dadka qaar ay la yaaban yihiin xanuunadan, way la dhafakaarsan yihiin, qaarna ay yasayaanu leeyihiin ma xasad baa jira, ma sixir baa jira, ma il baa jirta. Dadkii samankaana waxay noqdeen bukaan socod, qof soconaya oo bukaana buu qofkii noqda. Meel unbuu ka sheeganayaa, wax unbuu sheegayaa, waxbaa haysta. Haddaad ku tiraahdid ma isdaaweysoo dhakhtar u tagtin, wuxuu ku leeyahay dhakhtarka waa ka quustay, kombyuutar baa lay saaray oo shaybaar baa lay marsiiyey, dhiig baa layga qaaday, raajsaa lay saaray, wax walbaa lay saaray, wax walbaa laygu dayay, saasaa lay dhexgeliyay kombyuutar, dheecaan kasta waa layga qaaday, daawo kasta waa lay qoro, waxba iima tarin, wax natiijaana malaha. Qofkii markuu wuxuu noqday ilaa wadkiisu uu imaanayo xanuunkan uu sabab u noqonayo inuu iskaga noolaado. Marka ha quusan, Ilaahay wuxuu kuu sahlay dad dadaalaya oo natiijo aad ku caafimaadid kuu soo saaraya, oo ah dabiiciga geedaha ah, saliidaha dabiiciga laga sameeyey ee loo dadaalay haddana, ee wakhtiga lagu bixiyey, ee bilaha iyo sanadaha loo fakarayey, la dul fadhiyey, ee qur-aanka Ilaahay la saaray, ee barakaysan, kuwaasay ku daawoobaysaa. Innama alacmaalu binniyaat. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof iska mar walba bukaana, waswaas aan la aqoon waxa sababay baa ku haya, walwal meeshuu ka imaaday aan la garanayn baa ku haya. Wuxuu rabaa shaydaanku, midka jinniga iyo midka insigaaba, inaad walwashid oo walbahaartid oo cabsi ku noolaatid buu rabaa. Liyaxsuna aladiina aamanuu, waxay shayaadiintaani isula faqayaan waxa weeye in aad murugootid, adiga ay ku murjigeliyaan, farxaddaada dhibaysa. Shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinniga farxaddaada dhibaysa. Laga yaabaa kuwa qaraabadaada inay yihiin oo farxaddaada dhibaysa oo xaasidiina, oo farxaddaada markay arkaan colooshu xanuunayso, markay dhibkaada iyo oohintaada arkaanna ay farxayaan. Dad noocaasaan jiro maanta oo Ilaahay nimcadu addoonkiisaan siiyey aan u quurin oo nicib. Laakiin Ilaahay wuxuu noogu gargaaray saliidan iyo kuwa la midka ah ahlu khayrka soo saaray oo haddana farakutiriska samankan ayaa Ilaahay noogu gargaaray. Waayo ummadda Ilaahay ma dayacayo.
Haddii shayaadiin wax ku bataan, dhib ku bato, meel ay uga baxaan buu Ilaahay siinaya. Il buu Alla u furaya subxaana wa tacaala. Isha Ilaahay noo furay tanaa ka mida. Marka waa saliidan dabiiciga ee loogu talagalay daaweynta xasadka iyo isha, farqi ayagoon kala lahayn, xasad jin, xasad insi, xasad rag iyo dumar, wuxuu doono ha noqdo, xasadka ilmaha ku dhaca, qof yar iyo qof weynba. Ilmahaada iska qandhanaya, usbuuci laga yaabaaba 10 jeer inaad isbitaal geysid, sharoobo qandhaa ka daba wadid, daawo aad ka daba wadid. Lilaahi intaad niyadaada u sifaysid, saliidan isticmaal bas. Tan baan aniga iyo adigu ku kala baxaynaa. U mari, Ilaahay waa kuugu caafimaadinayaa, Ilaahay waa kuugu shaafinayaa. Qur-aanka u daar, qur-aanka ku akhri ilmahaada markaad u marinaysa: bismi illaahi, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaahi shaafi, bismi illaah yaa shaafi ya Allah, bismi illaah. Intaa markaa aamino oo aynu samayno, hawshu waa inoo fududaanaysaa Ilaahay idinkiisa. Marka walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan saliidan idin xasuusiyo, saliidan idiin soo bandhigo. Saliid aan faa'iidadeeda iyo natiijadeeda arkay weeyo oo idinka hubo, adinkana waa idiin soo gudbinayaa oo waa idin xasuusinayaa, waxba idinkalama bakhiilayo. Saliidan markaad marsatid baa wax walbo aad dhibsanaysid kuugu dambeeya biidni illaahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbigay hadan xafido, walaalaha gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan. Baaraka allahu fiikum.